Bismi illaah walxamdu lilaah. Bal antum qowmun musrifuun waa suuratu lmiisaat. Bal antum qowmun caaduun waa suuratu alshucra. Bal antum qowmun tajhaluun waa suuratu anamal. Bal antum qowmun musrifuun a ugu dambeysay waa suuratu Yaasiin. Bal antum qowmun tuftanuuna inay jirto waa rajaynaa oo ku jirto Anamal, laakiin hadda kobadan kale aan soo qaatay aan isla damoono. Bal antum qowmun musrifuun, Miisaad iyo Yaasiin labadaba waxaa ku jira siin, labadaba waxaa ku jira siin, oo Miisaadna waa siin bisinka bilowgiisa, Yaasiinna waa siin bisinka bilowgiisa. Saas ku aqoonso bal antum qowmun musrifuun. Haddaad i tiraahdo Miisaad siin maahana waa saad, waxaan ku leeyahay maya, waa siin. Sababtoo ah waqtiyi waxaa jira Soomaaliya anigu aan goobjoog u ahay ee inta la waaya caano barka lagu darsado ama caano shaaha lagu cadaysto, muggaa saliid inta lasoo qaatay shaaha lagu cadaysan jiray waqtigii abaarihii 4 biloodkii iyo waqtiyadaas oo anigu goobjoog aan u ahay, ama badarka lagu darsan jiray saliidda. Mugga saliiddaas badarka lagu darsahaayo ama shaaha lagu cadaysahayo caana ma ahayn, laakiin caanaa laga dhigay. Mugga saas daraaddeed siin Miisqaad waxaan uga dhignay saadkeeda baahiyaa noo geysa, saas daraaddeed ayaan ku aqoonsanay siin. Ama haddii si kale loo yidhaaho, ereyga siin iyo ereyga saad walaalo waayo, isku meelay kasoo baxaan, sababtoo ah inta badan waa la isku qaldaa. Aryaha siidka siinka iyo saadka kala saar aan maqli jiray. Mugga dadka xoogaa dhihiddu ku adag tahay oo makhrajka iyo xarfaha ku adag yihiin, sida anigoo kale, saadka iyo siinka inta badan waa isku darnaa. Mugga siinaan ka dhigaynaa beriga si aan hadda horaan u sheegno. Waxaanu nidhi alfabeetada iyo shaqalka muggasho waxaan u weecihaynaa amba aan u dhiriirihaynaa mihii muggaas aan uga baahana. Mugga beriga waxaan geehaynaa siin. Bal antum qowmun musrifuun waa Miisaad iyo Yaasiin. Bal antum qowmun caaduuna waa Alshucra. Caynkaas kusoo xasuuso, caaduuna Alshucra, caaduuna Alshucra. Maxaa yeelay kuwan kale cayn kuma jiro, siin aa ku jiro. Miisaad, Yaasiin, Annamal intaba cayn kuma jiro, laakiin caaduuna Alshucra caynaa ku jiro. Caaduuna iyo caynkaas isku dheji ku sumadi. Bal antum qowmun tajhaluun, bal antum qowmun tajhaluun ayaduna waxaa waaye Anamal. Anamal ayadana waxaa ku jirto laan, anamala, la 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 laada ugu dambeyso lagama helaayo Miisaad, lagamana helaayo Yaasiin, lagamana helaayo Shucaraa, laan kuma jiro. Alshucra waa dhahnaa, laakiin shucarahaan dhahaynaa, shucaraa, si laanka uga bixina meesha oo adiga ujeeda qoraalka. Alshucra kama dhigin, waxaan ka dhigay shucaraa aan ka dhigay si aan uga helo laanka aan uga baxsho. Laakiin mugga la akrihaayo shucaraau yatabichum alqaawuun dhihi maysid, washucaraau yaa dhehe, oo laankaas muggaas waa la adeegsahaa oo waxaa loo adeegsahaa shididow keenay muggaas laanka aan soo sheegayna waayo oo shamsiya ku jiro meeshaas, washucaraau. Laakiin hadda maadaama ay tilmaan tahay, tilmaanta aniga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xasan Macalin Qooreraa la yidhaha, laakiin dadku waxay igu tilmaansadaan Masagawaay, Masagawaaya laygu tilmaansadaa. Mugga maadaama tilmaan ay tahay waxaan ka dhigaynaa shucaraa, Alshucra dhihi mayna, waxaan dhahaynaa shucaraa, shucaraa. Mugga shucaraa caynka ku jiro iyo caaduuna caynka ku jiro isku lama qataar dhab isku sii. Waa isla fahnaa umaleynaa. Bal antum qowmun musrifuun waa Yaasiin iyo Miisaad. Bal antum qowmun tajhaluun waa Anamal oo laankaas ah. Bal antum qowmun caaduun waa Alshucra oo caynkaas aad ku qabatay. Bal antum qowmun tuftanuun inay jirtana waa rajaynaa oo ah Anamal. Bal antum qowmun tuftanuun inay Anamal tahay rajaynaa, oo weliba aayaddaas inay kasoo horeyso bal antum qowmun musrifuun inay kasoo horeysaa rajaynaa, safxa ahaan iyo aayad ahaanba. Muga taasna ayadana iska hayso, bal antum qowmun tuftanuun waaye ayadana. Haddaad rabtid taas iyo midda ku jirto isla Anamalka oo la'da ah iyo ta'da.
Soo kala hormari, sababtoo ta iyo la waxaa soo horeeyo alfabeetada markii la joogo Carabiga iyo alfabeeta kastaba ta aa soo horeysa. Muga saas ku aqoonso iyadana. Haddaad aragtidna waxaad dhigi kartaa aayad Qur-aan ahaa jirto oo dhahayso taltaala kor dhabaylaan lagu reeb, taltaala kor dhabaylaan lagu reeb, mujada saas iyadana soo kala horeysaa. Laakiin hadda inta aan soo qaatay tuftanuuna kuma jirto, waa ka reebay. Iskana sii ogow insha Allahu tacaala. Ilaa dikrii lilcaalamiin waa Ancaam, ilaa dikrii lilcaalamiin Ancaam waaye. Waxa kasoo haroo dhan waxaa waaye ilaa dikrun lilcaalamiina oo lama god ah, lama god. Ilaa dikrun lilcaalamiin lama god waaye. Yaasi maxay ahday, Yuusuf inaad ka heshaan umalaynaa, Saad sidoo kale, Nuun walqalami sidoo kale, maxay ahday, yaa ayuha almudathiru qum faandir inay tahaan rajaynaa. Adigu xataa kuwaas inaad baartid kuma qasbanid, inaad iska ogaahayso oo baxthi ku samayhayso waa gooni, laakiin waxaad rabtaa kali inaad ogaatid tan yar. Way wax horaa u niri, waxaan niri qaacidada hadday kulmaan midda yaraa la qaataa. Marka midda yar qaado, kuwan kasoo horo dhanna uma baahnid, waxay kasoo dhexgelayaan meeshaas. Sababtoo ah haddii lagu yidhaha Leylatulqadri rajada laga qabo waxay tahay, rajada laga qabo waxaa waaye 10-ka dambo. Muga 20-ka horo Leylatulqadri ka raadi maysid, waxaad ka raadi 20-ka horo khayraadka kale iyo acmaasha kale ka raadiya, laakiin rajada laga qabo Leylatulqadriga waxaa waaye 10-ka ugu dambeyso, casharul awaakhir min shahri Ramadaan. Muga dikri lilcaalamiin waa Ancaam oo kaliya, inta kasoo hartoo dhan dikrun lilcaalamiin waaye. Laa dikrin lilcaalamiin, laa dikran lilcaalamiin waa god oo laba god weliba ah, dikrun lilcaalamiin. Hada wabillahi towfiiq. Wixii aan qalda waxay ka ahaadeen nafya shaydaan, wixii aan saxna waxay ka ahaadeen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.